Alxamdulilah. Waxaa la yidhahdaa aniga Cabdiraxiim Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yacni meeshaan waxaan isugu nimid maanta yacni tababar oo dhaqaatiirta Soomaaliyeed lagu siinayo, kaasoo ah ururinta xogta cudurrada xoolaha, sidii loo ogaan lahaa xoolaha cuduradooda iyo ururinta xogta, yani iyo sidii loo soo koobi lahaa, macnaha loo ogaan lahaa daawooyinkii iyo sidii martay xogta xoolaha cuduradaas qaba meel loo ogaan lahaa. Yani tababarka intaas ku saabsanaa runtii, macnaha si fiican ayuuna maartay u socday oo bilaabmay macnaha maanta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysan doono, yani guud ahaanna yani cudurrada xoolaha marta loo heli doono xal insha Allah haddii Ilaahay kaa noqdo.
Haa, magacay, bismillaah, magacaygu waxaa weeye Nuur Xuseen Ducaale. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha. Waxaa halkan loogu qabanayaa tababar dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Wuxuuna tababarkani ku saabsan yahay xogta cudurrada, xogta cudurrada ayuu ku saabsan yahay, disease surveillance. Marka waxaa weeye waxaan halkan ku baranayaa dhakhaatiir fara badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa la isweydaarsanayaa aaraada cudurradii lagu soo wixii lagu soo arkay, maxaa la yidhaahdaa, gobolladii ay ka kala yimaadeen dhakhaatiirtani caafimaadka xoolaha. Xogta ayay isweydaarsanayaan, kabacdina sidii loo heli lahaa xog cudurrada meel kasta cudurka ka jira waddanka, cudur kasta meesha meel kasta cudurka ka jira, si looga hortago, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka xoolahana loo wanaajiyo oo loo dhoofiyo xoolo taya leh waddanka ay uga baxaan ayaa la isugu yimid. Arrinkaasa maxaa la yidhaha halkan lagu qabanaya tababarkan waa surveillance disease la yidhaha, xog ururinta maxaa cudurrada xoolaha ku dhaca weeye. Waxaana ka qaybgelaysa dhakhaatiir fara badan oo ka kala timid gobollada dalka. Waxaana laga hadlayaa sidii loo ururin lahaa cudurrada ka jira waddanka, dabadeedna looga hortegi lahaa.